Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad ee sheekada. Waxaynu ku istaajinay qaybtii hore kadib markii Ilhaan kama sheegtay inay 21 daqiiq wada hadleen iyadii Ibraahim, uuna sidaa hadalka isku khilaafay. Kadib waxaan Axmed ku amray inuu xabsiga ku celiyo, uuna markaan ii soo geliyey Aadam oo ahaa qofkii u dambeeyey ee Ibraahim nolol ku arkaa. Halkaa ayaa inoo maraysay. Kadib Aadam ayaa ii soo galay. Haddii aan tilmaan ka bixiy qaabkiisa, Aadam wuxuu ahaa nin Ibraahim da ahaan ka weyn. Waxaa wejigiisa ka muuqday daal badan, waadan dareemaysa in ninkan uu yahay nin balwadda aad u isticmaala. Axmed ayaan ku amray inuu baakad sigaar u keena Aadam, maadaamuu dhowr bari xirnaa uuna cabin wax sigaar ah, xaraaradu sigaarkuna aad hayso. Inta uuna wadahadalkeena bilaawan ayuu Aadam laba xaba sigaar shitay. Sidan ayuuna wadahadalkeena u dhacay. Waxaan dhahay, Aadam ma nafistay? Wuxuu dhahay, haa mudane, waad mahadsan tahay. Waxaan dhahay, adiga ayaa mudan. Aadam, iiga sheekay haweenkii 21-ka Luuliyo adigii Ibraahim is aragteen. Aadam wuxuu dhahay, haa waynu is aragnay. Abbaar 2 sac iyo bar fiidnimo ayuu inuu yimid Ibraahim isagoo Cimraan la socdo. Waxayna inoogu yimaadeen meel aynu ku caweyn jirnay oo la yidhaahda Caweyska Alyoona. Halka ayaynu ku ciyaari jirnay ciyaaro kala duwan oo maaweelo ah. Habeen kasta aynu waqti ku qadan jirnay. Sidaa markay Ibraahim iyo Cimraan gaariga ugu soo degeen, way isu bilaabeen oo dagaal adag ayaa ku dhex maray gaariga agtiis. Dumar qaylinaya ayaynu maqalnay. Waan ku soo cararnay si aanu kala celinno. Aniga waxaan soo kaxeeyey Ibraahim, Cumar iyo Sadiiqna waxay kaxeeyeen Cimraan. Habeenka oo dhan ayaan weydiinayay Ibraahim waxay isu dagaaleen isagii Cimraan. Wuuse ii diiday inuu ii sheego. Cimraanna sidoo kale wuu diiday inuu u sheego Cumar iyo Sadiiq sababta keentay dagaalka. Ibraahim gees ayuu naga fadhiistay. Kadib telefoonka ayuu isticmaalayay. 2 saac markuu gees naga fadhiyey, wuxuu ku soo orday Cimraan. Markaa ayuu haddana feer ku bilaabay. Waynu kala celinay. Marka ayaan go'aan ku gaarnay inaan Ibraahim meesha kaxeenno. Saacaddu markay ahayd 4 saac habeennimo ayaan xaafaddiisa geeyey. Kadibna waan ka tegay. Sadiiq oo gaariga Cimraan la socday ayayna iskumar guriga wada galeen. Sidaa ayay aragtidii Ibraahim iigu dambeysay. Kadib waxaan dhahay, muubtaa adigii Ibraahim inay intaa oo keliya idin dhex martay? Aadam wuxuu dhahay, haa waan hubaa. Kadib waxaan dhahay, warqadan aan hayay waxay sheegaysaa in saacaddu markay ahayd 6 saac habeennimo adiga Ibraahim aad joogteen buundada hoosteed, halka oo aad gadanayseen xashiish, isagii adigoo wada socda. Waxaa isna xiran ninka xashiishka idinka iibiyey oo caddeeyey xogtaan. Sida awgeed ha isku day inaad inkirto. Haddaad 4 saac fiidnimo Ibraahim geysay gurigiisa, sidee ayaad sakhda dhexe oo aad u joogteen buundada oo ah meesha laga helay meedka Ibraahim? Aadam wuu aamusay oo indhaha ayuu taagay. Axmed ayaan u yeeray. Kadibna waxaan ku amray inuu xabsiga ku celiyo. Kadibna waxaan codsaday in lee soo xareeya Sadiiq. Sadiiq waa ninka qaba walaasheeda Ilhaan, waa seedigeena aniga Ibraahimba. Hase ahaatee maadaamuu ka mid ahaa dadkii habeenka Ibraahim arkay, inaan waraysan waynu ku khasbaneen. Waxaan dhahay, Sadiiq, warqaddan waxaan ku qoran in markuu Ibraahim guriga tegay in isagii adiga iskumar hooyateen, Ilhaana idinka furtay albaabka. Maxaa ka jira arrintan? Sadiiq wuxuu dhahay, arrintan waxba kama jirto, Ibraahimna ma soo hooyan. Ninkaas Aadam ah ayaa habeenkii o dhan la socday, isaga ayaana dilay. Ayuu inta uu ka jawaabay ayuu oohin iyo baroor qabsaday. Wuxuu ii raaciyey, Ibraahim walaalkayga oo kale ayuu ahaa, in kiiskan la iga shakeyn uma qalmo. Ibraahim Aadam ayaa dilay ee isaga hala toogto. Axmed ayaan u yeeray, waxaana ku amray inuu xabsiga ku celiyo, kadibna Cumar ii soo xareeyo. Cumar wuxuu ahaa nin ay kalsooni badan ka muuqato oo wax xabsiha ku jirin. Wuxuuna ahaa nin dabeecad ahaan aysan waxba dhibin, wax walba fudaad u qaata. Mar walban waxaa lagu tilmaami jiray nin iska dhoola caddeeya. Waxaan dhahay, Cumar, halkan waxaa ku qoran inaad ahayd qofkii u dambeeyey oo ay iswaceen Ibraahim. Maxaa kalif inaad xilligaas wacdo? Cumar wuxuu dhahay, taliya waxaan kala hadlaayey oo aan xal u raadinayey dagaalkii isagii Cimraan dhex maray. Hase ahaatee markii aan wacay isaga telefoonka muusan iga qaban ee waxaa iga qabtay Sadiiq. Kadibna wuxuu igu dhahay, suuliga ayuu ku jiraa, mar damban ma wicin. Cumar sida uu sheegay sax ayay ahayd. Waxay wada hadleen wax ka yar hal daqiiqo. Axmed ayaan ku amray inuu isagana xabsiga ku celiyo oo uu markaan soo xareeyay Cimraan, oo aniga shakhsi ahaanteyda tuhunka ugu badan dhankiisa iga jiro. Sidaan xogtiisa ku hayay, Cimraan wuxuu ahaa nin xaasid tah oo rufyaan ah, ragga iyo dumarkan oo kala warqaada. Balse sidaas lamida Cimraan wuxuu ahaa fulay oo hooskiisa xitaa ka cabsada. Taasina waxay adkeenaysay inuu ku dhiirado inuu geysto dilka. Waxaan dhahay, Cimraan, adiga Ibraahim maalintaad gaariga ka soo wada baxdeen, maxaa kalifay dagaalkiina? Maxaana asxaabtiina u qariseen waxa sababay dagaalkiina dhex maray? Markii aad kala tagteen adigii Ifraax oo wadatay telefoonka Ibraahim, waxaa idin dhex maray telefoon gaaraya 13. 6 ka mid way kugu mashquulisay, 6 kalena way kugu dhegaysatay. Hal telefoon waxaad wada hadasheen 1 saac iyo 23 daqiiqo iyo 41 sakin.
Cimraanow, maxaa kalifay inaad dumaashada intaa wada hadashaan? Maxaana kalifay in intaa oo mar ay kuu mashquulis telefoonka, marna ay kaa qaban weyday? Cimraan wuxuu dhahay, taliya markaan Ibraahim ka soo qaaday Ifraax, anagoo wada socon ayaynu murannay. Murankii ayaa meel adag nala gaaray. Kadib intaan iscelin waayay ayaan dhahay, aabbahaaga wuxuu ahaa rufyaan dowlad abar ka jebiyey. Ibraahim intii ayuu ka xanaaqay, sidaa ayuuna dagaalka inagu dhex maray. Sababtaan u qariyay waxay ahayd, waxaan ogaa inaan aniga qaldannahay. Haddii aan hadalkaas saaxiibyada u sheegi lahaa, iyaga xitaa way i dili lahaayeen, xiriirkan way i jari lahaayeen. Sababtaan Ifraax u wacayna waxay ahayd inay xal inaga dhex raadaysa aniga Ibraahim, maadaama markuu xanaaqo iyada un dejin jirtay. Markaan u sheegay Ifraax waxa kalifay dagaalka aniga Ibraahim, way xanaaqday. Sidaa ayayna mar iigu mashquulinaysay, marna iigu dhegaysanaysay telefoonka. Anigu qudheedu waan ka carooday hadalkuu Cimraan ku yidhi Ibraahim. Waxaan isku dayey inaan u gacan qaado Cimraan, maadaama uu tababarkayga yahay inaan xakameeyo shucuurtayda. Waan isdejiyey. Kadib Axmed ayaan u yeeray, waxaana ku amray inuu Cimraan xabsiga ku celiyo. Waxaan ka soo baxay xaruntii dambibaarista. Waxaan u soo dhaqaaqay dhanka guriga Ibraahim si aan dharkii alaabaha Ibraahim u sadaqeeyo, Ilhaan aan xalkeeda u dejiyo. Guriga ayaa imid. Ilhaan ayaa soo dhaweysay. Waan garanayaa gurigan, waa gurigii uu aaba Jaamac ina keenay anigii Gaduudow maalinkii aynu difaacnay Ilhaan. Xusuuso fiican iyo kuwa dhaawacii geystayba wuu leeyahay gurigan. Waxaan ish ku dhuftay Ilhaan oo bir gaari jabsatay kuna garaacaysa xawaajiga. Markii aan weydiiyey aaway kashay mooyaha loogu talagalay, waxay ii sheegtay inay ka jabtay kana mashquushay inay mid cusub soo gadato. Kadib waxaan si kaftan ku dhahay, xooggii ayaa kaa batay haddaadba kalbir ah jabsatay. Barsadda ayaan imid, kadibna waxaan arkay derbiga oranji ka soo daatay. Waan weydiiyey cidda jebisay, waxayna ii sheegtay in ciyaalka xaafad soo tuuriyeeyeen. Kadib waxaan ku dhahay, oo goorma ayay xaafad yeelatay ciyaal? Waa ba'aag dowlade. Kadib waxay i dhahday sida ay waayahan iska ahayd. Waan la qadeeyey maalinta. Dharkii Ibraahim ayaynu sadaqeenay, waana ka soo tagay. Waxaan amar ku bixiyey in la sii daayay cid kastoo ku eedaysan kiiska Ibraahim, balse aysan magaalada ka bixin. Waxaan qabsay 7 maalin inaan ku soo saarayo cidda shay Ibraahim. Xeelad dambaaris ayay ahayd sababtaan u sii daayay eedaysanayaasha. Si dhow ayaan ula socday dhaqdhaqaaqa shanta eedaysane iyo mid kasta wuxuu sameynaya todobadaas beri. Ifraax waxay been ka sheegtay wicitaanka Ibraahim. Aadam wuxuu been ka sheegay inuu Ibraahim la socday ilaa xilli dambe. Sadiiq wuxuu been ka sheegay inuu Ibraahim habeenkaa guriga ku hoyday. Cumarna Ibraahim ayuu xilli dambe wacay. Cimraanna Ifraax ayuu la hadlay ilaa xilli dambe. Ibraahimna wuxuu la dagaalamay. Saaxiibayaal, sheekadu ma dhammaan ee la socda qaybta xigta. Haddii aad nala sogatay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe dhaho channelka, aadna follow soo dhaha page-keena Facebooka si ay muuqaal qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax nugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkani muuqaalkayga dib ugu kulmi doonno, ammaano Alle. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.